Marka la daraasaynaayo dowlad dhiska, inaan lagu soo koobin dowlad baa noo dhalatay, waa burburnay, waa isdilnay, waa hognay, waa ba'nay. Aad baan u fiicannahay. Adduunka waa isa soo dilay, waana ka soo baxeen, waa ka soo kabsadeen. Waa isdilnay, waa soo kabsanaynaa. Marka bal dib ha loo fiiriyo adduunka dowlad dhiskiisa, qaab meeshii uu soo maray iyo dhibaatooyinkii iyo horjoogsyadii ka dhacay. Maanta waxaan joognaa meel isgoys ah. Waxaana hor yaallo barnaamijyo waaweyn oo haddii aan ka mira dhalino na gaarsiin kara inaan dowlad macno leh oo aan wada leenahay, wada ilaashana aan samaysano. Marka dowlad laga hadlayo ama dowladda casriga laga hadlayo, oo ah midda annaga naga burburtay, waxaa la tilmaamay inay ka timid gumaysigii. Marka si aan u fahamno dowlad dhiska naftiisa, waa inaan adduunkii weyna aadno. Ilaa dowladda casriga xilli ay soo bilaabatay ayaa jirta. Waxaa la tilmaamay intaan dowladda casriga noo imaanin waxaan u samaysnayn qaab qabiil baan u dhisnayn, ama ha ahaadaan meelaha qaarkood oo saltanada ay ka dhisnaayeen, ama ha ahaadaan habka dhaqanka ah oo beelaha salaadiinta iyo imaamyada iyo barada iyo malaaqiyada iyo boqorada iyo ugaasyada qaabka la isu maamulo dhaqanka. Dhanka kalena waxaa ka jiray dariiqooyin ama jameecooyin diineed ayaa ka jiray. Adduunka weyn marka la aado saasunbuu ahaa. Marka la fiiriyo meesha saldhigga waa dowladnimada casriga oo Yurub ah, annaga waxaa laga yaabaa dagaaladeenna inaan 40 sano iyo wax lamid a ka hadlayno, laakiin dagaallo waaweynaa ka dhacay Yurub. Markaad timaadid, dagaal waxaa jiray 100 sano socday, 116 sano socday. Wuxuu ku salaysnaa qowmiyado. Ingiriis baa soo duulay, Faransiis buu qabsaday 1937-dii. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa 1453-dii. Wuxuu ka tarjumayay in qaabka la iskugu duulay uu yahay qaab beelaysan, oo Ingiliishkii baa wuxuu qabsaday nimankii Gaaliga ama Faransiiska ayuu qabsaday. Dagaal dheer baa ka dhashay dagaalkaas. Marka wuxuu markasta dagaal dhaco heshiisyaa la gelayay, waxaana lagu heshiinayay in la xadeeyo dhulalka qaar ka mid ah, la kala qaybsado awoodaha, xuduudaha la kala qaybsado. Waxaad imaanaysaa qarnigii 17aad oo imaanaysaa 1618-kii. Dagaal 30 sano socday ayaa xilligaas bilowday, wuxuu dhammaaday 1648-dii. Boqortooyadii Roman, the Holy Roman Empire, Habsburg, iyo waxaa dagaalamayo dowladihii qaatay Protestantiga oo Sweden ay ugu horreysay. Dagaal 30 sano socday oo diimeed ayaa meeshaas ka dhashay. Kadib waxaa la gaaray heshiiska aad in badanoo adin ka mid ah ogtihiin oo ah Westphalia, oo u gogol xaaray in xuduudda kala yeesho, qayb ahaanna abuuray in dowladda casriga ah maanta ay timaado. Ma Westphalia kasoo bilaabanaya mise 49-kii, 1649-kii, markii Commonwealth of England oo Scotland iyo Ireland iyo Wales iyo Ireland ay isu tageen ayuu kasoo bilaabanayaa modern stateka? Waa su-aal. Mise kacaankii Faransiiska 1789-kii ilaa 1799-kii ayuu kasoo bilaabanayaa? Su-aalahaasoo dhan waxaan u baahanahay. Marka diin baa la isu dilay, annaga niman baa hadda diin noo dilaya. Qabaa'il baan isu dilnay, qabaa'il baa Yurub isu soo dishay. Dowladda casrigaa timid. Waxaad ogtihiin Jarmalka oo ahaa aqalkii falsafadda, Talyaaniga oo ahaa aqalkii ilbaxnimada, Renaissancega meesha uu ka soo burqaday, waa meelihii horseedka u ahaa, ama kacaanka Faransiiska oo ilbaxnimadii, waa meelihii horseedka u ahaa dowladda casriga inay dhalato. Laakiin meelahaas Talyaaniga waxaa ka soo baxay nin Mussolini la yihahdo, waad ogtihiin wuxuu dhigay. Jarmalkana Hitler baa ka soo baxay. Dagaaladii ay qaybta ka ahaayeen oo Yurub ka dhacay, 80 malyan oo bani aadama ku dhintay, kii koowaad iyo kii labaad. Dagaalkii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska oo qarnigii 14aad ahaa iyo 14aad, 15aad oo 100-ka sano socday, 8 malyan baa ku dhimatay. Dagaalkii 30-ka sano socdayna 10 malyan ayaa ku dhimatay. Annaga marka loo yimaado dowladnimadeenna, halkaasay salka ku haysaa. Talyaani baa noo yimid. Talyaani markuu noo imaanayo 20 sano ma jiro. Wuxuu ahaa gobolo yarar oo kala qaybsan. 1871-dii ayay Talyaaniga isu yimaadeen oo dowlad samaysteen. Annagana 92-dii bay noo yimaadeen.
Shirkaddii Filinaadi bilowgeedii hore Zanzibar markii heshiiska la gelayso oo dhulkan Banaadir, xeebaha Banaadir ay qaadanayso oo dhulka laga kiraynayo, waa 20 sano kadib markay midoobeen. Dastuurka ayaa noo sameeyey. Dastuurka ay noo sameynayaan waxaa la develop gareeyey ama la bilaabay qoritaankiisa Mussolini markuu meesha ka baxay 1943-dii kadib dagaalkii labaad. Dastuurka ay noo sameeyeen oo ah nidaamkan parliamentarianka oo hadda aan haysano, Afrikada kale kama jiro. Afrikada kale waa presidential, laakiin maadaama Talyaaniga horena uusan u midaysnayn oo degmooyin isu tegay uu ahaa, markii dambena Mussolini aada loola diriiray oo dadkii la diriiray intay yimaadeen ay heshiiyeen, ayay waxay ku heshiiyeen nidaam parliamentarian in la sameeyo. Markay noo yimaadeenna kii unbay noo keeneen, cid ka doodayna ma jirto, sidii ayaan ku qaadanay. Hadalka inaan sii dheeray ma rabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka la daraaseynaayo dowlad dhiska inaan lagu soo koobin dowlad baa noo dhalatay, waa burburnay, waa isdilnay, waa hognay, waa ba'nay. Aad baan u fiicannahay. Adduunka waa isa soo dilay, waana ka soo baxeen, waa ka soo kabsadeen. Waa isdilnay, waa soo kabsanaynaa. Marka bal dib ha loo fiiriyo adduunka dowlad dhiskiisa, qaab meeshii uu soo maray iyo dhibaatooyinkii iyo horjoogsyadii ka dhacay. Maanta waxaan joognaa meel isgoys ah. Waxaana hor yaallo barnaamijyo waaweyn oo haddii aan ka miro dhalino na gaarsiin kara inaan dowlad macno leh oo aan wada leenahay, wada ilaashana aan samaysano. Dastuurka in la dhamaystiraa ka mid ah, ciidamada ATMIS inay naga baxaan baa ka mid ah, deynta inaan laga cafiyaa ka mid ah, midnimadeena inaan soo ceshanaa ka mid ah, chapter 7 ayaan ku jirnaa inaan ka baxnaa ka mid ah. Waxaan ka hadlayna oo marar qaarkood aada looga hadla waa structureska ama qaab dhismeedka dowladda laga hadlaa, laakiin social fabriga iyo dadka waxa isku hayoon loo jeedin aada loogama hadlo. Waxaan u baahanahay daraasaad xoog leh in laga sameeyo falsafadda, cilmi nafsiga, cilmiga bulshada ama cilmi ijtimaaca, si aan u fahmno. Marka laga hadlaayo wixii Yurub ka yimid, ma la wada qaadanaya mise lama wada qaadanayo? Ma waxaan u laabanaynaa asalkii laga yimid mise wixiina anfacaan ka qaadanaynaa? Wax Soomaalida keliya ku egna ma aha, wax Muslimka keliya ku egna ma aha. Waxaad garanaysiin postcolonial studies ayaa jiro ama diraasaad maa bacda alcolonialiya. Waxaa laga hadlayaa see mujtamacaadkii la gumaystay ay u noolaanayaan oo ay dowladdooda u noqonaysaa mid qiyamkooda iyo danahooda ka shaqaysa. Riwaayado aad u tiro badan baa laga qoray. Qaarkood waxaa qoray dad muslimiin oo annagoo kaleeta ah. Dayib Saalaxaa ka mid ah, Mawsim Alhijri ila Shimaal. Yaxya Xaqi ayaa ka mid ah, Hishaam Muqandiil. Tawfiiq Xakiim, Cusfuur min Asharqi baa ka mid ah. Sohayl Idriis, Alxay Latini. Chinua Achebe, Things Fall Apart. Dhammaantood waxay ka hadlayaan imaanshihii isticmaarka uu yimid iyo saameyntii uu ku yeeshay bulshooyinkiisa. Chinua Achebe silsiladaha uu leeyahay, Arrow of God iyo No Longer at Ease, Man of the People, kulligood waxay taabanayaan saameyntii bani aadamka Afrikaanka markii gumaysiga uu yimid suu noo saameeyey. Marka waxaan u baahan nahay bal inaan daraaseyno adduunka dowlad dhiska suu soo maray. Maantaan joognaa Yurub, dagaal baa ka socda, waa la isdilayaa, aad baa loo baaba'ayaa, qaxooti baa Yurub ka socda oo Yurub dhexdeeda ah. Dowladnimada markii la dhisaayey oo Renaissancega iyo soo baxeen falsafadihii iyo waxaa lagu dhisay modernity ayaa lagu dhisay ama xadaatha. Xadaathada solid ayay ahayd ama waa adkeyd, laakiin muddo yar kadib isbedelada ku saabsan teknolojiyadda casriga ah iyo communicationska waxay keeneen qiyam tiro badan inay baaba'aan. Liquidity, wax kasta dareeray noqdeen. Hadda dowladnimada waa dareere, qiyamkii waa dareere, wax meeshooda sugan ma leh. Muqadaskii muqadaska ahaa waa sii baaba'aya, wixii mudlaqa ahaa ama aan dabarka lahaynna dabaray yeelanayaan ama nisbiya ayaa soo xoogaysanaysa. Marka waxaan u baahanahay markaan dowladnimadana ka hadlayna waxyaabahaas oo dhan inaan fiirino. Laakiin haddaan fiirino reer hebel iyo reer hebel iyo annagaa isdhignay, annagaa yeelnay iyo gumaysigaa noo lahay kanaa noo lahaa, waxaa laga yaabaa inaan meel soke aan ku koobnaano. Marka waxaan soo jeedin lahaa bal sawirkaas guud oo comparative-ka ah, dowladnimada adduunka meeshay soo martay. Maanta intelligence artificialka waad ogtihiin dhibka uu ku hayo dowladnimada. Waxaad ogtihiin genetic engineering ayaa jira, isbeddelka bani aadamka iyo raashinka aan cunayna iyo waxaas oo dhan uu ku hayo caafimaadka dadka. Climatekaad ogtihiin, duruufaha waxyaabaha uu abuuray. Nano technology waad ogtihiin, taqaniinta nano iyo isbedeladii horumarka waaweyn ay samaynayso. Waxyaabahaas haddaan la fiirin, marka mustaqbalka meeshaan u soconno waa ka haraynaa.
Yurub dowladnimadeedii iyo mustaqbalkeedii bay ka fikiraysaa inay khatar ku jirto. Xiriirka Atlantic u dhexeeyey Maraykanka iyo Yurub ayaa sii baaba'aya. Ruushka ayaa waxaa isku dartay shirkad ay ayaga abuureen, Wagner la yidhaahdo, inay inqilaab ka sameeyaan. Waxaad ogtihiin Germany baa la isku dayay in la inqilaabo. Waxaad ogtihiin boqortooyadii Ingiriiska cidda ka talinaysa maanta, ama Scotland markaad tagto cidda ka talinaysa. Isbedeladaas oo dhan haddaanan ku fiirinin markaan dowladnimadeena baarin, haddaanan qaadanin muraayadaas oo aanan ku fiirinin, waxaa laga yaabaa inaan meel soke aan bidhacan u noqdo. Marka waxaan soo jeedinayaa, adinkoo mahadsan, khubaraad tihiin, waxaasoo dhan aqoon aad u leedihiine, meelahaasoo dhan inta la taataabto, taladiina tusaalihiin waa sugeynaa, waana idin mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.